Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa xasaanadii xildhibaannimo waxa ay kala noqdeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta oo Talaadaha kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, iyadoo la horgeynayo mooshin xasanad ka qaadis ah oo ku yaala guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed. Xildhibaanada ayaa dood dheer ka yeeshay mooshinka oo ay soo gudbiyeen 38 mudane, waxaana kulanka oo goobjooga ay ka ahaayeen 40 mudane oo u codeysay in xasaanada xildhibaaninimo laga qaado Dhoobadaareed 39 mudane, halka hal xildhibaan uu ka aamusay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaana ka mid ahayn dadka codeynayay, waxaana la sheegay in uu ka aamusay kulankii maanta ee xasaanada xildhibaannimo looga qaadayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed. Xildhibaanada mooshinka ka keenay Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa waxa ay ku eedeeyeen in uu ku xadgudbay dastuurka iyo soohdimaha maamulka Puntland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed, oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa haatan ku sugan dalka Itoobiya.
Mudane gudoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xasaanadka qaadis xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed oo u gafay dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, kadib markii 7dii bishii 11aad 2019 goluhu ka qaaday xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, ayna xilka uga qaadeen sifa sharci ah. Xildhibaanku wuxuu ka hor yimi xilka qaadista golaha wakiilada sida sharciga ah ay ugu sameeyeen, wuxuuna sheegay in xildhibaanadii xilka ka qaaday aan ahayn xildhibaano, ay ahaayeen dad la soo ururiyey. Wuxuu abaabulay dad, isagoo sheegay inuu sameynayo maamul aan ahayn Puntland, kana sameynayo gobollada Puntland qaybtood. Wuxuu kaloo ku xadgudbay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad ee ka hadlaya dhulka iyo soodimaha Puntland inay yihiin laba taabtaan. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku ku xadgudbay qodobka 32aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ah qodobka sheegaya dhaarta dastuuriga. Wuxuu kale sidoo kale ka hor yimi xilkii uu ku dhaartay iyo shaqadii xildhibaannimo ee ahayd matalaada shacabka Puntland, isagoo taas beddelkeeda sheeganaya burburinta Puntland, ka shaqaynaya burburinta Puntland. Wuxuu ku gafay qodobka 163, 212, 213, 214 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuuna sameeyey falal midnimada iyo jiritaanka Puntland liddi ku ah, wuxuuna ku howlan yahay samaynta ururinta iyo majaxaabinta iyo qarandumiska Puntland. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay amniga golaha wakiilada dowladda Puntland sida ku cad qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha dowladda Puntland, wuxuuna mas-uul ka ahaa dhacdadii golaha wakiiladu ka dhacay 6dii bishii 11aad 2019, dhacdadaas oo sababtay dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare hantiyeed, kadib markii uu maleeshiyaad iyo jabhad abaabulan golaha wakiilada dowladda Puntland keenay, islamarkaana uu diiday baaqii xildhibaanada golaha wakiilada iyo tala soo jeedintii guddiga xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane. 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Ciddii ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda Puntland. Waan mahadsantiin.